Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saakay soo saaray ogeysiis lagu ogeysiinayo bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda in maanta kadib aan la ogolaan dooninin gaadiidka aan taarikada lahayn ee maraya wadooyinka caasimadda. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi: fadlan muwaadin, kala shaqeey hay-adaha amniga sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda oo gaarigaada ku xidho taariko si loo garto sumadiisa. Wargelintan ka soo baxday booliiska ayaa qayb ka qaadan doonta sugidda ammaanka caasimadda, sida lagu yidhi warka ka soo baxay booliiska ee lagu baahiyey go'aamada amarka ah ee gaadiidka lagu wargelinayay. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkaa gaadiidka nooca raaxada ah oo aanu ku xirnayn sumadda loo yaqaano taarikada, kuwaasi oo qaarkood ay wataan askar ku labisan dharka ciidamada, saraakiil wata aqoonsiyo iyo xubno la sheegay inay dowladda ka tirsan yihiin. Waxaa laga wardhowrayaa sida uu dhaqan galayo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama hore ay u fuleen amarada la xiriira in la baaro gaadiidka guud ahaan iyo in la mamnuuco hubka culus ee wadooyinka caasimadda ah lagu dhex qaadan jiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.